Iiraan mustaqbalkeeda ay waajib tahay in laga shaqeeyo, islamarkaasna Yurub ay go-aan xoog leh ku yeelataa mustaqbalka dhaqaale iyo xasilooni ee waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray Jarmalka inuu taageerayo xuquuqda shacabka Iiraan ay u leeyihiin inay madax banaanidooda ka shaqaystaan. Wuxuuna sheegay xukuumadda Iiraan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan qaanuun ku fadhin, inay awood sii joogtana maaha, waa siduu hadalka u dhigay. Wargeyska la yidhahdo The New York Times ayaa ku warramaya, isagoo soo xiganaya shirkadda weyn ee maraakiibta ka shaqeysa ee Maersk, oo sheegaysa inay go-aan ku gaartay inay joojinayso maraakiibteeda marayay marinka Hormuus ilaa iyo inta macluumaad kale ay soo gudbin doonaan, marka la fiiriyo xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe ee aad cirkaas ugu shareertay. Diyaarad drone ah oo waddanka Iiraan ay leedahay ayaa lala beegsaday magaalada Abu Dhabi, saldhig military oo ku yaala oo ay ku sugan yihiin ciidamada Faransiiska. Halkaas ayaa dab ka dhashay, hase ahaatee waxyeelo kale ma jirto sida hadalka loo dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in kooxo mutaqasisiina ay ka jawaabayaan natiijada dabka halkaasi ka dhacay iyo weerarka oo ay geysteen laba diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano ay Iiraan leedahay, lalana eegtay laba maqaasiin oo la yidhahdo Al-Salaam oo ciidanka badda ay Dubay ku lahaayeen. Weerarkaasi ayaa dab dhaliyey, dabkan wuxuu qabsaday laba container oo waaweyn oo agab kala duwan ay ku jiraan. Wax waxyeelo ah oo soo gaartay dad ma jirto. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay u barooranayaan hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan kadib markii lagu dilay waxa ay ku tilmaameen dembi xadgudub ah dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir weerar u qaadeen. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay ka heli jireen hogaamiyahaasi ruuxiga ah waxa laalay wixii taageera ah oo xag siyaasadeed, xag diblomaasiyadeed iyo xag military shacabka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda iyo ururadooda iska caabinta wada. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale ku daray in maamulka Maraykanka iyo Israa'iil inay mas-uuliyad buuxda qaadanayaan waxa uu ku tilmaamay xadgudubka ay ku sameeyeen iyo dembiyada ka dhanka ah madax banaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay, ay ururku sheegeen, in waxa ay sameeyeen cawaaqib xun uu ka dhalan doono oo saameyn ku yeelan doona amniga gobolka iyo xasiloonidiisa. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa sheegay in Maraykanku ay bartilmaameedsadeen iyo Israa'iiliyiinta hogaamiyahooda inay u taagan tahay dembigii ugu weynaa ebed iyo khatartii ugu weyneed ee ka dhana waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray hogaamiyaha ururka Xisbullah in ururka Xisbullah ay waajibkooda gudanayaan kana hortegayaan gardarrada, islamarkaana aynan ka bixi doonin aaga iska caabinta wax kasta oo dhaca in iyo cid kasta oo naftooda hurta inay howlahooda sii wadan doonaan.
Maxamed, waan ku socon doonaa falaqaynta, laakiin bal waxaan eegaynaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu warka ku jirnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska The Atlantic, waa sida hadalku u dhigay, in hoggaanka cusub ee Iiraan ay doonayaan wadahadal, islamarkaasna uu ogolaaday arrintaasi uuna la hadli doono, balse uusan cayimin taariikhda wadahadalka, isagoo sheegay inuusan hadda sheegi karin goorta ay kulmi doonaan. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah Iiraaniyiinta ka qayb qaatay wadahadallada toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhinteen, isagoo xusay in hadda dad Iiraaniyiin ah ay wadooyinka ku dabaaldegayaan, waa sida hadalka uu yidhi. Hadallo kale uu bixiyey Trump, wuxuu u sheegay telefishinka CNBC in howlgalka militariga ka dhanka Iiraan uu yahay mid ka horeeya jadwalkii la qorsheeyey. Wuxuu sidoo kale Fox News u sheegay in arrintu si wanaagsan u socoto, islamarkaasna waxa uu ku tilmaamay guusha aan gaarayna ay tahay mid aan la rumaysan karin. Waay hadalka madaxweynaha, Maxamed, laba qodob baan ka eegaynaa. Waa marka koowaade, horta dabaaldega uu ka sheekeynayo Donald Trump wax ka duwan baynu aragnaa. Magaaladan waa Shiraz, magaalada la yiraahdo, dad boqolaal kun ayaa iskugu soo bannaan baxay bartamaha magaalada Tehraan ayaa weliba iyadoo duqeyn ay socoto, sawiradan aynu ku aragnaa. Waxaan kaloo aragnaa magaalooyinka kale ee waddanka ka mid ah oo dadku sidaan usoo bannaan baxeen. Isla markaasna madaxweynaha Iiraan ayaa isna hadlay, wuxuuna sheegay in aargoosigooda uu yahay mid ay ka dhamayn doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna waxa uu yiriba aargoosigan wuxuu gaari karaa meel kastoo adduunka ka mid ah. Xagee marka Trump warkiisa loo raaci karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa weeye, adduunkii isbeddel xoog leh ayaa ku socda. Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, dhankooda waxa ay war ay sheegeen ayaa warkood ay sheegeen ayaa la sheegayaa, laakiin warka Iiraan ku saabsan waxa laga sugaa waxa weeye dhinaca Iiraan. Iiraan wax ay qarinayso lama arko. Hogaamiyahooda ruuxiga ah inuu dhintay way xaqiijiyeen, in saraakiishii ay damceen inay meesha ka wadaan uu diiday ayadana waa sheegeen. Waxa weeye, laakiin Maraykanka madaxweynihiisa wararka uu ka soo saarayo ee la xiriira iyo mudaharaadyada dhacaya ee lagu taageeraya xukuumadda waa kaafi kala dheeri ee kii loo dhigo maaha. Waxay rabeen in ay shacabku ku kacaan dowladda oo ay noqoto in lagu qamaamo xafiisyada dowladda iyo agabka dowladda, laakiin beddelkeedii dad aad u fara badan oo aan tiradooda la yaraysan karaynin ayaa u barooranaya hogaamiyaha. Hogaamiyaha nin waayeel ayuu ahaa, sida khabiirada o dhan hadalka u dhigayaan. Gacan ayuu lahaa, naafa ayuu ahaa, nin geesi ah oo aan gaban ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa hadalka uu sheego uu yahay hadal sugan. Isla markii uu dhintaa nin cusub ayaa lagu bedelay. Laakiin madaxweynaha Maraykanka dagaalkan uu bilaabay, Iiraan sida ay hadalka u dhigtay waxa weeye, dagaalku waa bilaabi kartaan, laakiin dagaalka ma dhamayn kartaan. Dagaalka hadda wuxuu saameeyey wadamadii gobolka, gaar ahaan gacanka. Israa'iil saameyn ayuu ku yeeshay, maraakiibtii dagaalka Maraykanka saameyn ayuu ku leeyahay. Laakiin wararka la xiriira dagaalkan, waxyeelada ay geysanaysa Iiraan, sida lagu ogaado waa dhib badan tahay. Dhinaca Iiraan wararkooda wixii soo baxa, xukuumadda iyo hay-adaheeda wararka ayaa si toos usoo gudbinaya.
Waa gartay, waa yahay. Netanyahuna isna u hadlay, wuxuu leeyahay weerar baan ku haynaa Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Iiraan. Maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dilka la dilay Ayatollah Cali Khamenei, oo ay muuqanayso inay u arkayeen Iiraan inay isdhiibayso, laakiin wax ka duwan aynu aragno? Duqayntii baa socota. Warkeena waxaa ku jiray in la weeraray markabka dagaalka ee Abraham Lincoln. Waxaynu kula arkaynaa Maraykanku inay qaranayaan askar geeriyootay oo dhimatay. Israa'iil waxaa leeyahay ilaa iyo dhowr saacadood dad baa lagu hoos baarayaa afar dhismo oo dumay. Maxaa lagu tilmaami karaa geerida Cali Khamenei iyo waxa iminka aynu arkayno? Maxay khubraduus ka leedahay?
Dhinaca Israa'iil, khabiir Israa'iil ah ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu muddo dheer ayuu ka shaqaynayay in uu ka dhigo cadowga koowaad hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Ninkaas waayeelka hadda meesha waa ka baxay, wax isbedelan lama arko, xaaladii weli sideedu weeye, nin kale lagu bedelay, dowladdii iyo siyaasaddii weli way sii socotaa. Maraykanka iyo Israa'iil weerar way qaadeen, wadaxaajood ayaa lagu jiray. Wadaxaajoodka iyadoo lagu jiro ayaa inkasta oo dhinaca Iiraan iyo daliilo ka muujinayeen wadahadalka, dhinacan kale ayagana waxay maleegayeen inay weerarkan qaadaan. Weerarkan hadda waa cusub yahay, waxa weeye maalintii koowaad oo buuxda ayaa dhammaatay. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, Iiraan dharbaaxyo waa gaartay, hogaamiyahooda ruuxdiga waa la dilay, laakiin isla markiiba waa la bedelay. Hawshaana waxay u muuqataa dagaalkan inuu daba dheeraan doono, uu socon doono. Waxaana muuqata wararkan uu la soo boodayo madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay wada hadal ayaan gelaynaa, waxa weeye waa wax asaga ku kooban weeye. Waxaana muuqata arrintaani hadda inay bilow tahay, wadamo kale ayaa laga yaabaa inay ayagana dagaalkan lug ku yeeshaan oo dhinaca Yurub ah oo wararkooda uu soo baxaya. Waxaana muuqata wadamadii gacanka qaar badan inuu saameyn ku yeeshay saliidoodii iyo wax soo saarkoodii iyo saldhigyadii militariga ee meelahaas ku yaalay. Waxaana muuqata dagaalkani haddii aanan caqli kala imaan, aan la xakamaynin, waxay u muuqataa inuu noqonayo dagaal aad u ballaarta, sida qabiilada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Hagaag, war degdega aynu ku darnay. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa gabdhihii shalay ku dhintay iskuulka ku yaala magaalada leelada Minaab in tirada iminka ay gaartay 153. Waa tahay, dhaawacuna waa 92 haatan. Arrintaas waxaa ka hadlay Maxamed Scott Ritter ayaa goordhaweyta ka hadlay. Wuxuu yiri, waxaan sheegnay in duulimaasiyaddu ay socoto oo duulimaasiyaddu ay shaqaynayso. Waalidiinta, wuxuu yidhi, carruurtaasi dhalay waxay iskuulkooda ugu direen, buu yidhi, aaminad ay aamineen Amerikaanka oo ahayd iyo Trump oo yidhi duulimaasiyad baa socota. Haddii, wuxuu yidhi, colada ahaan iskool lama dirin, buu yidhi. Marka wuxuu ka sheekaynayaa halista ay leedahay aaminaadda diblomaasiyadda. Marka hadalka madaxweyne Donald Trump sidee u qaadan karaan Iiraaniyiinta ee ah diyaar baan u ahay wadahadal?
Ma aha markii ugu horreysay ayadoo wadahadal lagu jiro uu Maraykanku dagaal qaado. Bishii Juun ayaa weerar iyadoo wadahadal lagu jiro Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, dagaalkii 12-ka maalmood loo bixiyey, kadibna uu Maraykanku ku biiray. Hadda iyadoo weli wadahadal lagu jiro ayaa weerarkani uu dhacay 24 saac ka hor. Waxaana muuqata sida Scott Ritter iyo Professor Jeffrey Sachs ay hadalka u dhigayaan, waxa weeye dagaalkan dagaal laga fiirsado ma ahayn. Hadda waxaad moodaa Iiraan marka laga gudbay in hogaamiyaheeda ruuxiga uu dhintay, dadka isu soo baxaya ee taageersan iyo qaabka ay dowladda Iiraan u socoto, siyaasaddii hore wax ka bedelan ma muuqdaan. Maraykanka iyo saaxiibadiisna waxay ka hadlayaan dowladda Iiraan inay meesha ka baxdo, umana muuqato dowladda Iiraan inay meesha ka baxayso. Dagaalkana wuxuu noqonayaa, sida khabiirada dhan hadalku dhigayaan, dagaal dheeraada oo saameyn ku yeesha saliidda iyo dhaqaalaha wadamada gacanka iyo amniga.
Iiraan duqeynta ay duqeynayso wadamada Khaliijka, arrintaasi ayadoo laftigeeda dhibaato ma ku noqon kartaayo bacdama ay ku biirayso Iiraan? Ma laga yaabaa inay cadowtinimo u qaadaan Iiraan bacdama ay beegsanayso?
Haddii marinka biyaha Hormuus uu xirmo, waxay u dhigmaysaa inay khatar weyn ku timaado xagga shidaalkii caalamka, gaar ahaana waddanka Shiinaha ayay saameyn ku yeelanaysaa. Khatartaasina waxa ay qayb ka tahay xisaabaadka ay dowladda Shiinuhu ka fikeraysay, waxayna soo saartay bayaano ay ku sheegayso inay welwel ka qabto colaadan sii dardargelaysa inay ku baaraarato gobolka Bariga Dhexe. Shiinaha ma rabaan inay arkaan in uu xirmo biyo mareenka Hormuus, isla markaasna waxay rabaan in wax soo saarka xagga saliidda inay waxyeelo weyn gaarto ma rabaan, halka Shiinaha aynan si rasmiya tirakoob ku soo saarin. Haddana saliidda marta Hormuus waxaa lagu sheegaa markii loo qaybiyo shan saliidda caalamka laga isticmaalo, qayb ahaan ayaa halkaasi marta. 70% saliidda ay dhoofiyaan wadamada Carabta, 40% ilaa iyo 50 wadamada gacanka ayaa meeshaasi marta. Ma aha keliya wadamadaasi, Iiraan laftirkeeda iyo wadanka Sacuudi Arabia iyo Kuwait iyo Ciraaq ayaa saliidooda meeshaas martaa. Saliidahaas oo dhan ayaa waxay maraan biyo mareenka Hormuus. Haddii uu xirmo, waxaa dhacaya 5 ilaa iyo 7% in saliidda Shiinaha gaarta inay carqalad gelayso. Taasna waxaa laga yaabaa inay masiibo noqoto, saameyn weyn yeelata. Inuu xirmo biyo xireenkaasi inuu carqalad weyn keeni doono oo aan la filayn, Shiinahana si.